Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana musharaxnimadiisa xildhibaan golo shacab uu ku shaacinayay Doctor Ismaaciil Ibraahim Danguud ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada.
Doctor, soo dhawow. Dadkaagoo ku jecel baad kuu xalfadan qiimaha badan kuu sameeyey, ku sugayo wax badan oo himilo fara badan kaale ka dhalinyaro ahaan waa ku soo dhaweyneynaa, waana ku jecelnahay, waana ku taageersannahay. Odayaasha dhaqanka waxaa iyaguna ka rajeyneynaa intaan oo dhalinyaro ah. Xalfadda waxaan u malaynayaa 80% waa dhalinyaro, rag iyo dumar. Waxaan leenahay codsiga dhalinyarada qaada, geeya meesha ugu habboon si gobolka Shabeellada Hoose u guuleysto, Koonfur Galbeed u guuleysato, baarlamaanka federaalkana u guuleystaan.
Musharax Ismaaciil Ibraahim Danguud waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow mar labaad, mar saddexaad. Waxaan leenahay rag badanna waa uu jiraa oo musharaxahooda ismiina. Annagu haddaan samadoonadii mathalayno, qof walba oo musharaxa waxaan doonaynaa inaan soo dhoweyno.
Waxaan soo dhoweynayaa musharaxnimadka Doctor Ismaaciil. Waxaan magaca qaybta u dambaysaaba caddaynaysa waxa uu yahay Danguud. Ciyaar ma ah ereyga Danguud la yidhaahdaaban erey sahlan ahayn. Ereygaasaa wuxuu caddaynayaa waxa uu yahay Doctor Ismaaciil. Intii la bari lahaana waxaan malay intan ma aha. Doctor Ismaaciil wax badan baan isnaqaana. Waxaan u malayn gobolka Shabeellada Hoose dhibaatooyinkii ka jiray, isagoon ahayn mas-uul gooni ah, waxa uu ka qabtay, dhallinyaronimo uga qabtay, aqoon-yahanimo uga qabtay, dhakhtarnimo uga qabtay, cidna inaan loo sheegayn. Waxaan isleenahay hadduu haddana noqdo maanta xildhibaan u noqon lahaa ama uu noqdo oo aan u rajaynayno, intana waa intii codka siin lahayd intay garbihiisa istaagto inay codka siiso aan ka rajaynayno. Waxaana leenahay way siin doonaan insha Allah. Doctor Ismaaciil, soo dhowow, waan ku soo dhoweynaynaa. Dadkii codka lahaa waa kan, odayaashiisii waa kuwana, aqoon-yahankiisii waa kana, culimaadudiintiisii waa kana, gabdhihiisii waa kuwana, siyaasiyiintiisina waa joogaan.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, iyagoo ku dheeraaday in Ismaaciil Danguud uu mudan yahay kursigan in loo doorto.
Marka ugu horreysa waxaan soo dhoweynayaa walaalkayga, saaxiibkayga, Doctor Ismaaciil Ibraahim Danguud ee ah musharax xildhibaan. Xildhibaanadu musharaxiinta markay yihiin laba qeyb ay u kala baxaan. Qeyb ayaga is-sharaxayo, dhaqaalahooda ayaga isfangaraynayo, ayaga isbixinayo, oo xafladaha ay dhiganayaan hadday noqoto, ergadii haddii ay noqoto, fiiga haddii uu noqdo, ayaga jeebkooda la baxayo, iyo qeyb dadku shacabku ay doorteen, ay is yidhaahdeen ninkaanaad ku aamini kartaan, oo kalsooni ay siiyeen oo jeebkooda ay ka fangareeyeen. Marka Ismaaciil wuxuu yahay dadka beeshiisa shakhsiga ay u garatay, ay ka soo dhex dooratay boqolaal qof, ay yidhaahdeen adaa noo mathali karoon kugu kalsoonnahay.
Ismaaciil bilxaqiiqa waa nin mas-uul ah oo isagoo intan ka yar mas-uuliyaddu ka muuqatay. Wuxuu leeyahay aqoonteeda maadi iyo diini, wuxuu leeyahay dulqaad, wuxuu leeyahay daddhexgal, oo ma aha qoys inuu qofku isku koobo. Hal qoys hadduu isku riddaa keliya isku koobo, isagaaba adduunka isku koobay. Waa nin aqoontiisu ay baahsan tahay bulsho ahaan oo dhinac walba. Anugu waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Buuhoodle oo gobolka Togdheer ee Soomaaliya, gobollada waqooyigaa ka mid ah. Famil ahaan hadda nin la leeyahay way isku raaceen maanu nihin, laakiin bilxaqiiqa maanta waxaan aaminsanahay murashax. Soomaalidu musharax bay qortaa, laakiin anigu murashax baan u aqaanaa. Musharaxu waa macno kale oo Soomaalidu, laakiin musharax bay iska jecesha. Anigu waxaan aaminsanahay xilka Soomaaliya kursiga ugu sarreeya maanta Farmaajo hayo inuu u qalmo, wallahi.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay musharax xildhibaan gole shacab Doctor Ismaaciil Ibraahim Danguud, isagoo ballan qaaday haddii kursigan loo doorto uu ugu shaqayn doono guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadku uu ku metelo.
In hadafka iyo qofka balaan iyo qorsha inuu u deganaado uu leeyahay dadka waxa lagu badbaadiya, dantiisa khaaska ah inuu ka hormariyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Qof walba dantiisa gaarka ah waxay ku dhex jirtaa danta guud ee ku dhex jirtaa. Danta guud oo ka shaqaysay, danta guud oo laga shaqeeyaa waxay ku dhex jirtaa danta waalidkaaga, walaalahaaga, xigtadaada, jifadaada ah, waxay ku jirtaa tan Soomaaliya ku dhex jirtaa. Haddii Ilaahay idmo, dantaasi guud inaan ka shaqeynaa noo ballan ah. Anigana waxaan leeyahay dadka halkan iskugu imaaday iyo in maqan yaa iga codsaday inaa booskan u istaago, ayagana qarashka bixiyey, waan kaga mahadceliyey. Haddii Ilaahay ii calfin oo aan helinna, waxaa aaminsanahay intaan inay wax helinoy waayeen. Haddii aan helana, waxaan aaminsanahay intaan inay wax heleen.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.